So the whole area has been rebuilt.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Midowga Yurub dhinaca xiriirka caalamiga ah ayaa booqday isgoyska 14-ka Oktoobar, halkaasi oo ay kula kulmeen in ka badan 1000 qof oo isugu soo baxay isgoyskaasi si ay ugu duceeyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee sida gardarada ah loogu xasuuqay isgoyska 14-ka Oktoobar. Duqa caasimadda iyo wafdigii ka socday Midowga Yurub ayaa dadweynihii halkaasi ku sugnaa ku dhiirigeliyey in ay sii xoojiyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay meel ugu soo wada jeestaan argagixisada. Agaasimaha guud ee Midowga Yurub ee dhinaca xiriirka caalamiga ah, Master Stefano, waxa uu ka hadlay dareenka ay soo bandhigeen shacabka reer Muqdisho.
Today is a special day because it is one anniversary from this criminal.
Sharaf ayay ii tahay in aan maanta idinla joogo. Maanta waa maalin gaar ah, waayo waa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay weerarkii faladambiyeedka ahaa ee galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Laakiin sidoo kale waxaan maanta xusaynaa adkeysiga, ma ahan derbiyada oo keliya ee xitaa dadka. Annagoo arkeyna isu soo baxan dadkan oo ay ka go-an tahay Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Tani wayna farxad gelinaysaa, farxad ayayna noo tahay in aan qayb ka noqono.
We are happy to be partner of this.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa uga mahadceliyey Midowga Yurub garab istaagga ay u muujisay Soomaaliya.
Iyo ducada aan u ducaynayno dadkii waxyeelada halkan ka soo gaartay, inuu halkan isgoyskii 14-ka Oktoobar noo yimaado oo asagoo ka yimid dalka maaragtay Belgium, Brussels, xarunta Midowga Yurub, waxayna gelinaysaa farxad, waxayna tusaysaa sida Midowga Yurub ay diyaarka ugu yihiin inay shacabka muxuu ah u gargaaraan Soomaaliyeed, Soomaalina ay wax la qabtaan. Maantana waa arkayseen isaga ra'iisul wasaare waxay saxiixeen heshiiskii taariikhiga ahaa oo 100-ka milyan lagu taageerayo dowladda, waana markii ugu horreysay Midowga Yurub ay si toosa dowladda taageero u siiyaan. Tanna waxay ku timid dadaalka dowladda. Uga mahad celinayno wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir Jamaal nala joogo, dadaalkii loo galay in Soomaaliya isku tashato, caalamkana loo tuso Soomaaliya inay Soomaalidii hore ka duwan tahay. Marka aad uga mahad celinayna mar kale inuu halkan yimaado.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.